والمرسلين. Wasiirada halkan madasha nagala soo qayb galay oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha, xildhibaanada halkan jooga, madaxda kale ka soo qayb gashay iyo marti sharafba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaanu gaadhnay runtii barnaamij ama waxqabad ka mida waxqabadada wasaaradda oo muddo aanu ka soo shaqaynaynay. Waxqabadkaas wuxuu ku saabsan yahay furitaanka, sidaa la sheegay, iskuulka lagu tababari doono darawaliinta gaadiidka dowladda wada oo tiradoodu ka kooban tahay 423 darawal. Sidoo kale waxaa iskuulka lagu tababari doonaa dhammaan dadka leh iskuullada lagu barto wadista ee shacabka u shaqeeya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala. Sidoo kale waxaa lagu tababari doonaa iskuulka ciidamada nabadgelyada waddooyinka, traafikada, oo kolba 20 batch la keeni doono. Ujeeddada laga leeyahayna, sida la sheegay ee xildhibaanka iminka iga horreeyna uu sheegay, waxa weeye in la yareeyo shilalka waddanka ka dhacaya. Sidaan wasaarad ahaan ognahay, shilalka waddanka ka dhaca 70% in ka badani waxay u dhacaan mas'uuliyad darrada darawalka. Ma aha dadku waxay idhahdeen waddooyinkaa xun, laakiin waa mas'uuliyadda darawalka ayaa sababa shilalka. Waxa taa caddayn u ah hay'adaha dalka ka jooga, hay'adaha ajaanibka ee dalka ka howlgala, waxay soo dejiyeen xeer ah darawalkoodu inaanu ku socon 80% wax ka badan. Gaadhi walba intaasay ku wadaan. Way yar tahay hay'ad gaadhigeedu uu shil galay. Waddooyinkaynu isticmaalaana waa waddooyinkayna la isticmaalaan. Markaa shilka waxaa keena darawal khayra mas'uula oo ku socda speedkii loogu talagalay speed aan ahayn. Waddooyinkeennu oo runtii aad iyo aad runtii u dhuuban oo iminka aan speed badan lahayn, mararka qaarkoodna aan dayactirnayn, dhirtii hareeraha kaga taallo, gooladuhu fara badan yahay. Marka darawal khibrad badan aan lahayn uu ku kaxeeyo 100 wax ka badan, waxa lumaya controlkii gaadhiga. Gawaadhida waxaa la controli karaa 80 iyo wixii ka hooseeya ayuu darawalku qaban karaa hadduu arko xaalad khatar ah. Waddooyinkeenna sidaa aragteen hareeraha kama xidhna, xoolihii baa iska soo gelaya. Marka wasaaraddu waxay iyadoo arrimahaas oo dhan ka duuleysaa, ujeeddada koowaad ee laga leeyahay ee priority one inoo ah waxa weeye in la adkeeyo liisanka oo la tababaro darawaliinta. Liisanka dadweynaha la siiyo oo Sebtembar sanadkii hore aanu hab casriya u dhignay, runtii aad iyo aad buu adeegay, isbeddel badan baa ka muuqda. Dhowr waxa la maraa, dhowr tallaabaa la maraa oo ugu horeeyo qofka in indhihiisa la baadhiyo caafimaadkiisa. Waxa ku xigay inuu imtixaankii theory-ga ahaa galo oo buug la siiyo. Waxa ugu dambeeyay imtixaankii practicalka ahaa. Waxaa xusid mudan dadkii imtixaanka galay muddadii aanu systemkaa dhignay, 42% imtixaankaa way ku dhaceen, 42% way ku dhaceen. Maalin dhaweyto, jimcihii dhaweyto, ayaa nin aanu saaxiib nagala soo hadlay wuxuu masaajidkii aan ku tukanayay ayaa sheekha la baryayo, waa tan waraaqaha loo soo qoro sheekhayda, sheekh waxa iigu ducee. Nin dadkii ka mida baa yidhi, sheekh liisankii baa igu adkaadee iigu ducee. Waxaan leenahay ninka duca uma baanida, waxaad u baahan tahay inaad xirfadaada sare u qaaddo, inaad iskuul tagto. Waxa laga shaqaynaya waa badbaadadaada, waa inaad adigu naftaada badbaadiso, waa inaad mujtamaca badbaadiso. Laakiin inuu sheekh kuu soo duceeyo bahalkaas si awliyanimo ku hesho ma aha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalihii halkan ka soo shaqeeyey, macallimiinta ee iskuullada nagu gacan siiyey, maxadka nursingka iyo IBBLS oo research sameeyey iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaa kaloo halkan maanta ujeeddada aynu ka furayna ay tahay daafurka liisanka dowladda GT. Liisankaas waa liisan casri, sidii agaasimayaashu sheegeen. Waxaan ugu talagalnay darawaliinta dowladda oo keliya in la siiyo. Ujeeddadaasina wax ka dambaysa wax kale ma aha. Waxaa jooga darawaliin fara badan oo temporary ah oo wasiiradiina hay maqlaane, wasiir waloo yimaadaaba laba saddex darawal buu qoraa oo temporary ah oon shaqaale ahayn. Waxaanu rabnaa qof aan shaqaale ahayn. Taasi waxay sababtay in darawaliinta dowladdu ay xanaaqaan, ay cadhoodaan, marar badanna ay gawaarida ogaan u burburiyaan. Iyagaanu annagu dhiiri gelinaynaa, xuquuqdooda ka shaqaynaynaa. Mid walba mas'uuliyadda marka la baro, iyagaa liisanka la siinaya, iyagaa gawaarida kaxayn doona. Darawallada gaadiidka dowladda ka shaqeeya ee wada waxay ku mushahar qaataan darajada C. Waa darajo runtii aad iyo aad u hooseysa. Ninkii darawalka ahaa mushaharkiisii hooseeyo oo noloshiisuba ku adag tahay, marka gaadhigiina laga dejiyo darawal kale oo temporary oo wasiirkii ku naban uu arko, runtii halkaa caloolxumo badan baa ayaa ka timid. Waxaanu doonaynaa dhaqanka in laga saaro meesha, in darawaliinta dowladda ee dowladda Mushaharka ka qaata ee systemka ku jira in la siiyo ahmiyaddooda. Kii ka soo bixi waaye mas'uuliyadda, kii ka soo bixi waaye mas'uuliyaddaana in laga saaro liiska shaqaalanimada oo lagu bedelo qof hanan kara oo gaadhigana ilaalin kara, naftiisa ilaalin kara. Waayo gaadhigu waa hanti dowladeed, hantida dowladdu waa hanti ummadeed. Waxaynu u naqaanaa waxa dowladdu leedahay waxaan cidba lahayn. Waa arkaysaa waddooyinkeena sidii wuxuu yihiin, qof walba halkuu qashinka ku soo qubayo. Sida aynu u isticmaalno uma mujtamac u dhisan baynu nahay. Waxa dowladda inaynan aaminsanayn inagu leenahay. Waxaanu rabnaa iskuulka qayb ka noqon doona in darawaliinta dowladda marar badan la waaniyo, halkan culimo loogu yeedho, xataa inaad hantida dowladda haddaad burburiso dembi laguu qorayo, haddaad ilaalisan ajar lagu qorayo, in la baro oo xagga maaragtay islaamnimadana laga baro, xagga mas'uuliyaddana laga baraan isku dayi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid oo warbixin guud oo waafiya ka bixiyey amuuraha halkan isugu nimi.